Somaliland isma haysato, way kala tagtay. Nin ganacsadaabaa meeshan qabsaday oo ummadii cunaa iskaga duubay oo dadkii waxba kuma noolo oo gaajaaba laysay dadkii magaalada joogay, dadku way iska nool yihiin. Markaa waxaa meesha taala, warniya haw kacdoon ha la sameeyo oo Suldaan Cadde Guud ha idhaahdo annagu maamul goboleed baanu ku dhawaaqanaynaa, dee dhulka ugu badanna waanu degnaa maalinkan maanta, dee dhulka iyagana waanu tashanaynaa, ismaaqna isaqasan isma wada haystee, nin kastaaba meeshii Ilaahay ku abuuray maamul ha u samaysto.
Waa gartay. Haa. Haa. Waa gartay.
Maxaa kolba ina yari kolba cid ganacsi ugu diidaya? Habartii ala diyaaraday waa laga xiray, kii bayada keenaya waa laga xiray, haddana qaar imaadlabaa sii hoos jooga oo iyagoo tolkood la colaadinayo hoosta kaga sii jiro oo isla maraa naf midinhaya.
Waa run. Waa run. De waa run. Waa run.
Barina ninkan uma kala jecla, ma garatay?
Waa run. Waa gartay.
Marka waxaan odhanaa anigu maamul goboleedee dadka lagu dhawaaqo, reer kastaa maamul goboleedkiisa ha ku dhawaaqo.
Waa gartay.
Meesha way duntay, reer maa munaafacadsada oo 30 sannadood munaafacaadsanayay oo Sacad Muuse la idhaahdo, habar jecla waxba kama ahe, waa oo reer weeyaan habar jeclo magacuunbaa qabanayo oo meesha
Way dirtay, way gurtay, way gurtay. Waa gartay. Iyagu waa waardiye, waa waardiye, waa waardiye. Ninka cunayay waardiye saaxiibtay lama cunto, waa waardiye intuu cunayo.
ninka cunaya degada manaafacaadsadaa waa la yaqaanaa, iyo Hargeysa ninka manaafacaadsadaa waa Sacad Muuse dee, maxaynu isla waalayna?
Waa gartay. Waa run.
Marka dee dulmigana waa kuwa haddii sheegaya salaadiintooda inaad ay ka aamusayso oo ma odhanaya war ummadan Dhulbaanta dulmi baa ku haytahay oog iska kaalay oo ummadda dhibaatada ka daaya.
Waa gartay. Oo adeerow, adeerow, ani aan adeer aan kaa tugtaa ku toosiye. Sow kuwan la socda salaadiintii Habar Awal, kuwan aad leedahay maxay u hadli waaye ee la shaqaynaya dulmiga?
Haa,
Waa ku sidee?
way la shaqaynayaan, waa run, waa sida way la shaqaynayaan oo waxay kula socdaan nin walba tolkii waa u ciil qaba.
Dul Maxamuud Guuleed, Maxamuud Guuleed oo raaskiisa ku idhagayso, Maxamuud Guuleed oo raaskii diyaaradaha laga xidhaya waa ka u shaqaynaya Habar Awal.
Haa, dee waa dad aan caadi ahayn oo wax ka tiyihiin, waa miyirqabaa tihiin.
Waxba kama sii aha, waxba kama sii aha. Caqligaa laga xaday, caqlina male. Habar Awal way ka caqli badisay, sixir ma jiro.
Waa adigu Ilaahay jazaaka allahu khayran, Ilaahay ka abaalmariyo.
Idhegayso adeero, adeer idhegayso,
Haba adigu Ilaahay gaa jeesiyin badan baad la hadashay qoladaada Habar Jeclo waagii bariyada, imika 2 sano 3 sano ku daawanaya waad la hadlaysa.
idhegayso adeero, idhegayso adeero.
Haa,
Sixir wax la yidhahdaa Habar Awal ma jiro oo ay samaysa, ma garanaysaa?
waa
Way ka caqli badisay reerahan,
waa run
way ka caqli badisay, way ka caqli badisay.
inateeda madaxtooyada, inateeda madaxtooyada shaaxa u shubaysa ilaa madaxweynuhu waa iyaga dee, maxay kala la manaafacaad haddii Somaliland wada jirto maxaa laga samayn lahaayo ya.
Eeg, way ka caqli badisay. Waxay ku leedahay iminka Habar Jeclo waxa lagaga caqli badiyey. Habar Jeclo waxaa la yidhahdaa idinkaanu idiin hiilinaynaayo, haddaanu ciidanka ka soo baxno idinkaa laydin laynaya.
Haa,
Anigu Dhulbaanta waariya.
ayaa oo iyaa laynaya, ma nin baa dhulkiisa lagu qabsanaya?
Dee dhegayso, dee dhegayso adeero, dee dhegayso.
Habar maanta dhul Habar Jeclada ku qabsan mayso, Ilaahay meesha ku abuuray baa Habar Jeclo ku abuuray, ma garatay?
Anigu wax Dhulbaanta
Waa nacasnimo iyaga lagu shubanayo, waa runtaa, waa ku maqlaya.
Dhulbahantaan ku dhex dhashay anigu, ma laga qaado.
Waa run, dee miyaa kaa qaadi kara dhulka Ilaahay kugu abuuray waa Ilaahay ku abuuray.
Markaa eeg caqligii, eeg markaa caqligii baa nimanka laga xada.
Qofkii kugu soo doontana ku dilbade iyo waad ku jihaadaysaa gurigaaga ninka kugu soo doonta ya waad ku dilaysaa kii gurigaaga kugu soo doonta.
Dee waka exactly. Ha ha, waa run.
Marka mushkiladdu waxa weeye dad la iska baabaadsaday oo isla xisaabtankii ay ka baxday meesha.
Ha,
Marka waxaa meesha taala innagana dee magaceena inuu kharibu baabi'iyo unbuu rabaa, isaaq ahaan uu baabi'iyo oo maalinka maanta waa u baabi'iyeyba ya.
dee ma baabaabad magac baa ku hadhay baabaayi Hawiyaha. Waa nimankii masaakiinta ee Raxanweynta ee la raafay baa qoslaya.
Waa run, oo dulmiga ka galay iyo kibirka, waa run.
Nimankii Raxanweynta ahaa ee la raafay ee ay war wixii qaranka lagu sheegayay meeyi, ma waxaa daadku qaadaya?
Dadkii Soomaaliyeedna caqligaab bay noqdeenoo waxay odhanayaan Isaaqo war Isaaq waxaan ma samaynaya, afar nin oo kibray baa waxaan samaynaya.
Nacam,
Dadkii nadiifta ahaa Isaaq waa kuwan idinla soo hadlaya, dulmina ma taageeraan, oo Suldaan Dubad qaar baa ka mid ah iyo Liibaan Samatalis iyo dadka ummadda islaamka ah dee cadaaladda u samaynaya.
waa run, waa run.
Ee mushkiladayna haysta waxa weeye war dadkan Hargeysa fadhiya meesha ciidanima joogay dee mudaaharaad sameeyaan, kacdoon sameeyaan, meesha laga tuuro.
Wallaahi xabadii ma joogto. Wixii bilays joogay adeer waa kuwii daadku ku qaadayeen Gooja Cadde.
Ciidama joogto wallaahi hadday macal ku dhintaan baalku waa ahlujanna ku jihaadaya hadday ku dhintaan, sababtoo ah nin ummadii Ilaahay oo dhan u qabsoomi waayey oo waxa kuyi ceeshadii ummadda cunaha iskaga duubay oo maalin bareer haysta.
Cidi ma joogto. 10 inan oo ciyaala baa qabsanaya saldhig kasta, saldhigga dhexe Hargeysa. Ha ha ha,
Adeer guddi baa u tagtay, salaadiin baa u tagtay, ummaddii Ilaahay buu ixtiraami waayo. Qofkuna hadduu ergadiid diido, ergadiid waa la diid bay Soomaalida tirahdaa, khayr ma laha qofkuba hadduu Ilaahay iyo aadmigiisaba diido.
waa run, waa run, waa run.
Markaa waxaanu leeyahay waniyo kacdoon sameeya oo eeryada inta layska qaato dee Soomaali Maxamed ha laga raaco reer kastaana ha jeclo Berbere iyaduna ha samaysato oo dekeda ha ka samaysato oo reerna yaa reer khayraadkii iyo wixii Ilaahay u daba Oo yaanu daba fadhiisan wixii Ilaahay uu ku abuuray.
Ha ha, sax sax, ha, sax sax, Sax.
Markaa mushkiladda waxa weeye waan isku dul noolaanay, waan isku dul noolaanay.
Sax.
Mushkiladdu halkaasay ka timi.
Sax.
Magaalada Hargeysa reerana way baktiyayaan, reerana way dhergayaan manku.
Sax.
Oo madaxa Soomaaliya inay ka dhergayaan iyo gobollada kaleba dee waa lagu baktiyayaa, waa lagu gaajoonaya. Waxaasna waa lacagtii ummadda inta laga soo qaatay madaxa Somaliland lagu soo qaaday ayaa dad manaafacaad ay manaafacaadsanayaan oo ummadii ay gaadhsiin laayeen ay keligood ka cunayaan.
Waa garta.
Markaa mushkilad baa meel qalanayo dee Ilaahay ha kaa jisaysi. Anagu haddaan dhalinyarada nahay diyaar baanu nahay inaanu kaa ka qayb qaadano.
Diyaar garooba, diyaar garooba.
Ku jirta.
Diyaar garoo oo waxay u diyaar garowdaa xaafad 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 telefoonaha eege. Sir baan kuu sheegayaa. Kolleba way dhegaysanayaan. Waxaan kuu sheegayaa waxaan ku dagaalgeli jirnay, dhegayso.
Haa.
Annagu maanaan haysan communication iyo telefoonna maanaan lahayn.
War.
Waxaanu hayn dad yar.
Aley.
Matalan markaanu doonayno inaanu dowladda weerara iyo saldhigyadooda,
Haa.
inan baanu ka diraa bari iyo waxaan imika kala magacaabayaana Burco bari iyo galbeed u kala sheegaya may jirin dee.
Waa mid waa.
Waxaan samaynaa shacabka intuu midi ka soo ordo xaafadda shacabka
Aley.
oo uu soo maro meshaa iyo dowladda hoose iyo ilaa iyo Cawaala Suqaar iyo halkaa iyo Afgooye iyo uu soo maro ayuu soo mari jiray qasabka. War buu sidaa iyo waktiga la gelaya meesha.
War.
Dhallinyaradu informationka siiyo, dib buu cararaayo, markaasuu shacabkiisii ka soo dagaal galaa. Iyadaad moodayso in sidii noogu dhufay ciidan heegana ah.
Haa.
Yaanu afarta koone mar qura ka soo wada gallaa. Dee dowlad baa jirtay, dee dhegayso, dowlad baa jirtay markaa.
Nagama dhulbahantay nagama dad badna inteena dee nadiiftaa kama dad badna. Laakiin waxaa meesha ku jirtaa raggii ku dhici lahaa baa la rabaa. Waaba iminka Ilaahay waa soo gabagabaynayaayo, waabay rag baa jooga iminka u diyaaro oo waa dhowaan baa adigu Hargeysa laga yaabaa inay ka bilaabaan.
Way ka anigu waan arkaa dee, waan arkaa.
Haa wallahi.
Waan arkaa.
Riyooday bayna adeero qof moomay ahaa.
Waar waan arkay, anigu waan arkaa dee.
Tuura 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 laalahayaa ku riyooday.
Waan Waan arkay, waan arkay aniga.
Tuura tuura laalahayo. Markaa waxaa jirta haa, markaa Ilaahay waxaan ku idhi ragga hayna dhaafiyo dulmiga wada ee
Ha ka hadhin.
Waxaa kusoo shaqeysa.
Inankaa yar ee Dameer Farow la yidhaahdo ee ina Bixi dhalay haddaa ka hadhaan reer Hargeysow, idinka idin taalla.
Kama hadhayno, meeshaan ku qabanna baan ku idhi.
Waa googoynaysaan baabarkayuubaa ka dhigaysaa.
Waa sax, diyaar baanu nahay inaadeer, diyaar baanu nahay.
Aad baan kuu salaamaya adeer.
Aad baanan kugu ambalyeynaya.
Aad baan
kugu ambalyeynaya. Inka kaahinka wax laga sugayaa ana.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul.
Saxaafadiisa soo taagay yidhi ciraa ciidama Soomaaliya ka keenan hayaa.
Adeer.
Labadaa baadadba uu soo xisay ma laha.
Kaasi.
Ka uu u shaqaynayaana waa mid lamid ah.
Kaasi.
Ma garatay?
Kaasi tirsiis male kow.
Waxaasay
Wallaahi.
Si habar jecloo jeceshay oo weligood ba Ilaahay isku abuuray.
Wallaahi.
Dhufanaya.
Wallaahi soo kumaan dhaaran.
Iyo dadku laalaa.
War soo kumaan dhaaran.
Baa ilahay sida waxaan iska tuurno oo wax cusub ku dhawaaqano ama maamul goboleed aan iska samaysano.
May, waa sida tahay.
Inay kolleyba Soomaaliya nahay, ummaddu baa been loo sheegaya.
Waa run.
Maamul goboleedyaa la samaysanaya, nin kastaaba reerkooda wixii uu jaro dhulkooda ayuu Soomaaliya la aadaya.
Sax.
Guddoomiyana ha u jar.
Sax.
Markaa khayr man isku ogaanin halka halganka ka wad.
Waayi.
Khayr Allah ku siiyey.
Gidigeen.
Ayayna adeero, waad mahadsan.
Aad baad umahadsantahay aad.
Ayayna
Waxay markaa aan idiin sheegayaan niman yow, dowlad baa jiri jirtay Soomaaliyeed layaabo, dadka may leynayn, dadka may leynayn, iyadu dadka may leynayn, may leynayn dadka. Waxaa nalala dhici jiray gaas maas iyo tadunta sunta dadka ka ilmaysiisa, bambafaal bay soo turo qaaca xabad nool nool. Kuwanina inta inama yar ciidamadii lasoo dhexgeliyay baa la shuud gareey. Xaggee markaa gelaya? Ila rag bay laayeen, raggan dad baa dhalay. Weli laysma baran baan u malaynaya, weli baashani laysma baran. Bal hunguri yar baad in yar ku samaysay, xaggee la gelaya ba idin leegtahay. Midda kale aan idiin sheegayaa, shan nin oo baarlamaanka waxa warranty baa loo gooyo, waxaa la doonaya in la xidho oo in Abiib ugu horeeyo oo ninka Toljecle ee Timajilce ku jiro oo Barkhad Batuun ku jiro oo kiiraa Sacad Yoonis ku jiro.
Iyagana midiyaa loo afaysanaya. Hadda waa nimankaa bilaa sharciga ku fadhiya ayaa raggii sharciga lagu soo doortay ee mandate-ka ku fadhiyey yaa loo tashanaya, waayo waxay doonayeen bay samayn waayeen oo dadkiibay dee jalas u tulayaan. Marka waxyaalaha socda aad isku daawanaysaan, haddii aad ka kici weydaan reer Hargeysow, waxaan laydinku wado waanu aragnaa, waxaan laydinku wado waanu aragnaa. Wax laga indha qarsan karo maaha. Hargeysaan la hadlaya. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Qaasim ee gebi jiray, markuu yaabay Maxamed Moogood, muxuu yidhi? Ilaahay naxariistii janna isnaha ka waraabiyo. Hargeysey anaa kaa hurda ee laguma haysteena hablahaaga muu guursadeen Hegtigarawa. Maxamed Moogana muxuu yidhi? Dhanka iga xigtaan bay dhaxantu iga haystaa ley reer Hargeyso. Ilaahay baan ku dhaartay, erayadii baa idin haysta maanta. Ilaahay baan ku dhaartay, erayadiiba idin haysta, erayadii laydinku sheegi jiray, dhanka iga xigtaan iyay dhaxantu iga haystaa tolley reer Hargeyso. Xitaa markaa Burco wuu sheegay walba tog dheer baa sidaasoo u dagaalamayse idin meeyi yaa dhanka iga xigtaan yay dhaxantu iga haystaa tolley reer Hargeyso. War ma korandhaqlaa qaban weydi? War ma demeer farow baa ii dililaadi? War ma ninkan Ayuub ee dabagale yaa baabarkayuu ka dhigi weyday? Gurigiisa waa garanaysaa. War ma toban toban inan bay isu raaci weyday? War dulmigani dhash wuxuu yidhi nin dhirbaaxo quudhee dugsaday dhaqashadeed maaliye dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataabi. War kuwan aad dhallinyarada ahow, haddaa ka dagaalami weydaan kuwa aad dhali doontaan, yaa kuwa uu dameer farow dhalo ayaa saa u sii gelaya. Imikaba waan idiin sheegay, imikaba waan idiin sheegay, haddaydaan ka kicin wallaahi yo billahi idinkoo nool dee wadiga arkaya dhulkooda lagala wareegayo, idinkoo arkaya wari gurigan yaale anigaa leh keen, gurigan anigaa leh keen. Waxaana caqli male dhirbaaxa markaad ku dhufato way yaacaya. Anigay weydiideen. Waxaa Burco la wadana haddii la joojin waayo, ballanka Ilaahay sniper miidhan baan samaynaya. Sniper, sniper ina kaahina wuu sognay labadeenu mujrim. Waxaan aad ka wado waynu ognahay, iyo qurunkan iyo qashaabiirkan. Waxii hore waa ninkii dee Dhulbahante, alla Dhulbahante caqli badana. Waa ninkan Dhulbahante la yahdo xataa noo taliya. Waa nimanka maalintii uu ugu daray Dhulbahante, waa maalintuu yidhi laba reer oo isdilay oo Dhulbahantaa wada dega ee Dhulbahanta kacay yidhi waaryaha soo kan isugu keen dhiibi ayaacee ayaacee. Bal ilmaada reer dhibaatadayna haysata ka waran. Waa inaad Garxajisow dagaal qaadaa magaalada Hargeysa. Magaaladan Hargeysa la yidhaahdo ma eegan karaanu, waxaanu eegan karra maaha, waxaanu eegan karro maaha. War toban toban inan baanu baahana oo saldhigyada gala. Waa garanaysaan bilaysyada, nimanka bilayska ee dee meesha jooga ee ku qoran saldhig kasta gurigiisaa garanaysa. Ku suga idinkoo tobana, qoriga ka qaada, garaaca, dixda ku tuura. Wallaahi way yaacayaan iyo bilaahi iyo tallah. Haddii kale dee ilmaada reeyaal carruurta iyo ubadkana geeyi. Nimankan ganacsatadii wax maamulkay la shaqaysanayaan, anaa idiin sheegaya, ma doonayaan inaad dulmi ka kacdaan, waayo isagu ku taajiray waxna ka qumanaya. Daaruhu waa inay daataan. Burco iyo Hargeyso camiran baynu ka baxna. Midda kale aan idiin sheegaya inaana nimankan caqli lahayn. Markii aynu ka baxnay 88-kii Burco iyo Hargeysa, dad bayna kaga hadhay, dee innagaaba ku noolaa inugu soo galno. Cid taabatay meed aragta? Cid taabatay meed aragta? Ma jirto. Nin la yaa Cabdicasiis Cali Barre ayaa haystay, dadkiiba waa u soo noqdayba. Iska daa wax ka soo baxee, businesskoodii waxoodii bay sidii wateen. Bal imika inta Dhulbahantee inoo soo fadhatay ama inay leeg deganayd ee guryahooda laga qaadaya ka war. Waa sii kala dareer, waa sii kala dareer, ya sii kala dareer wey la kala dareerayo. Markaa shantaa ninna warranty loo gooyey, ya ganacsato yaan loo joojin, ganacsato ha u joojinina. Haddaa u joojisaan hataa waa nin annagoo reebele Isaga iyo ubadkiisa iyo wixiisana uu lacagta u gurto, dhiiggaagu ku cunaa. Hudheel la yidhaa Casuur baa Habar Jeclo loo samaysto Hargeysa. Waxaan Habar Jeclo baabiyaan idiin sheegaya, salaadiintoodii iyo ganacsatadoodii iyo maxaan ku idhaha siyaasiyiintoodiiba halkaasay farfadhiyaan. Burco iyo Caynaba iyo wax ka dhacaya iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo meel iyo Berbere iyo wallaahi bay ka taba bilaa tallahi, halkaasay gunnada ku gurtaan. Hudheelka yaa Casuur sheerin buu Cali Mareexan ku yahay hudheelka. Mid iyaga ahoo Jabuuti ka yimid wada dhisteen oo isagaa lacagta siiyey, lacagtuu Silaaye ka xaday, lacagtuu Silaaye ka xaday, dowladdii Silaaye howlaha guud markuu lacagtu xaday yuu sheerin. Halkaasana lagu tashadaa. Annaguna anna halkan aan ka taag, anna halkaasaan taaganay. Caynaba waxaa laga wadaan arkaa imika ee la doonayo in gurigeyga sida Laascaanood wax dila la garan waayo. Caynabaa lagu wadaa tii Laascaanood ay ka guurtay. Iga qora maanta meel ku qorta. Cumar iyo reer Yoonis baa dila, waa inaan iyo abtigii hooy layma sheegin iyo igu soo celi ma garanaya anigu. Dulmiga Caynaba laga wada haddii la joojin waayo, idinku dulmigaas Cumar iyo reer Yoonis guryihiinoo soo gelaya. Ogaada, ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Marka waxaan leeyahay saakay soo geliyey inaan idin sheego arrimaha, ya arrimahaas inaan idin sheego ka socda magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa arrimaha ka socda arrimo loo dulqaadan karo iyo waxaynu eegan karro maaha. Ilmaadeerayaalow, ninka soo ciidama degaana urursanaya, nabadgelyadana doonaya, Ilaahay baan idinku dhalay, munaafiq munaafiq dhalay miyaanu hayn? Munaafiq Ilaahay ka go'ay miyaanu hayn? Bal ciidama degaannimana waa la ururinaya, nabadna dirig dig iyo midhiflena waa la soo dira, dig iyo midhifle waa la soo dira. Midda kale, ilmaadeerayaalo, Ilaahay baa ku salliday, maxaa la yidhahdaa, daad baa meelihii ay ku jireen, hogugumi ay ku jireen ayaa daad ugu soo galay wixii. Markaasaa waxa laalee wixii ay haysteen baa daad ka qaaday. Waa dulmiga. Ilaahay baa xitaa roob ku dilay. Roob alla idinku laayo, calaamo alla idinka ifi. Waaba dhegaysta,